Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Waxaan rabaa in aan ka hadlo kulamada hadda caawadaan socdaan. Saan u wada ognahay, Holland iyo Jarmalka ay mareyso adiga, inkastoo Holland ay gool bilowday adiga, isla markiina la bareejiyey adiga loo saaray, ayaan rabaa kulankaas in aan ka hadlo. Oo ilaa haddana uu socdaa adiga konton iyo wuxuu marayaa 56 daqiiqa ayuu marayaa, waana 2-2. Waa game inaba aan caadi ahayn, game oo xamaasadiisa wato, game inaba aan caadi ahayn. Okay, waxaad ogaataa, waxaad aada u malaysaa labadooda kubad ahaan in ay wada siman yihiin. Adiga Jarmalkana markiis la weerarayo, Holland markeeda la weerarayo. Gool dhaliyey adiga oo u dhaliyey Harry Kane ayaa u dhaliyey. Saan wada aragno, Ingiriiskina iyo Finland, wallahi game inaba aan caadi ahayn. Game waxaa socdo, Finland waxay taagan tahay saddex dhibcood kale kuma dari kariyay taagan tahay, inkastoo hadda Ingiriiska gool uu leeyahay. Hadda Ingiriiska ayaa gool leh, Harry Kane ayaa dhali. Yaa kaloo caawin kara? Alexander Arnold ayuu caawin ka helay. Saas darteed ayay waxay ku mareysaa 1-0 ayay ku mareysaa. Asina waxay mareysaa 58 daqiiq ayay mareysaa. Meeshan hadda waxaad mareysaa in Jarmal culeys badan Jarmalka oo soo fuulay, weerarna ugu socdo. Haddana Van Dijk oo sigi madax inab aan caadi ahayn, koornadii kale ayaa lasoo tuuraya. Waxaad u maleysaa Jarmalka in iqaab lagu hayo. Saan wada ognahay, cayaartan hadda socoto, ninkii oo u dheelayay adiga Ake ayaa cayaarta bareela loogu qaaday. Ake aad u jeeda, cayaarta bareel ayaa loogu qaaday, dhaawac halis ayaa gaaray. Saan wada ognahay, muruq ayuu ku dheganay horta, muruq ayuu haystaa dhinaca jilibka xaggiisa. Dadna qaar macnaa wariyahan wuxuu leeyahay adiga ilaa hadda mee adiga anqow miya, adiga muruq miya, labadaas meel laisku haystaa. Ingiriiska cawada Rico Lewis ayaa dheeloy, cunugii wiilkii yaraa oo City ayaa dheeloy, saan wada ognahay. Haddana waxaa jiifa difaaciya inuu dhaawacmo oo maleha, asagoo uu hitaaya cunugii u dheelaya Crystal Palace miya u dheelaya maleha, asagana waa istaagay oo dheeloya. Gamekan game in baan caadi ahayn. Labadan game and Jarmal iyo Holland iyo Ingiriiska iyo Finland, kubad waxaa ka dhaceyso oo aan loo kala harin. Laakiin waxaan la yaabanahay Holland cunuga nine-ku dheeloyo, wiilka Afrikaanka, waa wiil inab aan caadi ahayn. Wiilkan 19-ka jir oo nambarka 19aad wato, Jarmalka difaaciisa caadi u zarso. Hadda waxaa lasoo wadaa, saan wada joogo, Ingiriiska laba qof oo wiilka dhaawacmay ayaa la bedelay. Mid 14-kii la bixiyey oo dhaawacmay, midna 15 wataa la keenay. Ingiriiska ilmo aan aqoonna cawada wada dheelaya, waa yaabanayba. Saan wada jirno, Holland hadda dhaawac ayaa dhacay, iyaaraa dhulka jiifo. Wargeemkan adiga qof walba waxay taagan tahay saddex dhibcood iyo fudud lagaga qaadan. Midkan Holland, Jarmalka hadda goolku oo bareejada u dhaliyey, 13-ku wato, wuxuu ogyahay carab camal uu shaabaha. Waxaa bis leedahay carab waa bis leedahay. Waxaa ogaataa Jamal Musiala iyo wiilka kale oo Holland goolka koowaad oo aan dhahay cunuga oo RB Leipzig u dheelo, nin walba talentiisu banaanka liimayo. Laakiin waxaan la yaabanahay 45 daqiiqo hore dhammaatay ilaa 45 daqiiqo hadda kale oo bilaabatay. Havertz hal mar aan arka soo banooni oo shabaqa miyaa, banooni oo diib loo soo qaado oo lugta oo la gafay. Inta ka horeysa Havertz cayaarta wuxuu ka qabahay ma aqaan, macnaa dalci marxiis muu ka ahay, macnaa sawir muu galay. Sawir hadduu galay taa in la arkay ahayd, maba loo jeedo. Waxaa mid hadda cayaarta waxaa jiifo iyar oo adiga Holland and Jarmala jiifo, waa lagu dhammaado wallahi. Warnaayinkan halis waa cunuga Afrikaanka ee dadka kadabkooda gooyo ah, qofkii agtiisa maro iqaabaa ku socda. Okay, saaxiibkii wallahi gacanta dhulku garaacaya wallahi. Shafi hebelka Shafi cunugay dhahno Holandeeska, wallahi cawada energy waa bixay. Laakiin waxaa kaaga daran Gravenberch. Gravenberchne oo kabtiisa ciday u gasho oo Ilaahay abuurtay male. Kubadda cagta Jarmalka, khadka dhexe Jarmalka way iswaawaayeen kule, caadiya isku waayeen. Waxaan la yaabanahay kulan kale oo socdo aan ilaa hadda aan ma daawahoyo. Saan wada ognahay, waa ay dhaantahay mar labaadeedna adiga sug. Ha waa adiga Ukraine ayaa adiga goolka lagu bilaabay. Goolka markii Ukraine lagu bilaabay, isla adiga 21 daqiiqa afar iyo 37dii ayay bareejisay.
Isla markii haddina 45 daqiiqa markii eed waa loo saaray. Hadihina halistiisu wata. Saan wada ognahay, Greegin 1-0 ayuu leeyahay. France Jarmal iyo Holland 2-2 waaye. Hungariga kooxda iyo wadankan kalena 0-0 waaye. Aan kasii socono. Waxaa ogaataa ninkii Maxamed Saalax ahayna maanta waxaan umaleeyaa 100 kulan in uu cayaara umaleeyaa. Legendka Liverpool ayaan arkay funaan oo soo 100 ay ku qoran tahay, xulkiisa 100 kulan inuu cayaara umaleeyaa. Finland iyo Ingiriiska waxay maraysaa 1-0 ayay maraysaa. Harry Kane ayaa u dhaliyay. Weerarna ilaa hadda waxaa weerar wadaan atatata ya waryaa. Harry Kane waaba laacabe. Harry Kane inuu banoon dhex kasoo qaado wuxuu rabo sameeyo ka waran. Waxaad u malaysaa Gordon ayaa dheelo inaba caada maaha. Gordon waa laacib. Gordon inaba caadi maaha. Waa dadka aan jeclahay banooniga marka ay qabtaan oo dhehayna gadaalan u laabaha ma dhahayo. Anigu targetkee waa hore. Horta Finland ma micnaha awoodda Finland inaba caada maaha. Finland kubad qurux badan ay dheeleysa, inkastoo Ingiriiska aad u malayso counter attack inuu gaadayo. Ingiriiska waxaad u malaysaa counter attack inuu gaadayo. Micnaha Finland waxaad arkaysaa boortiir kasoo bilaab ilaa iyo difaac ilaa khadka dhex, kalsoonida ku jirto iyo baaska laisku wada baasayo iyo banooni say u gelayaan. Ilaa hadda ninkii buuka ahayn wax ma qaban. Ingiriiska waxay taagan yihiin banooniga naga bixiyay taagan. Okay, dhinacan kale Jarmalka aan ujeesan. Jarmalka bedel ayuu sameeyey. Cunugii adiga 13 cunug yaraa la keenay. Adiga waxaa u malaysaa in 62 daqiiq ayay maraysaa iyadani. Cayaartan inay ku dhammaan rabtaa umaleeha adiga saan umaleeha cayaartan oo Jarmalka iyo Holland in laisgadgaadayo. Qof walba anqarsa in gool oo dhala karna u badi, haddii kalena saa inay ku dhammaan karto u badi. Ilaa labada wadan way kala cabsahayaan, micna qof walba waxay taagan tahay yaa lagu saddex dhibcood yaa lagaa qaadan. Okay, saan yay daawo ugu jirtaa way. Saan waxay daawo ugu jirtaa Holland, maadaama kulan hore ay soo badasay walaa isku dhibcay wada ima hayaan, inkastoo laakiin Jarmalka uu ku geli doono kaalinta shan gool oo leeyahay. Hadda labada labadu iska dhaliyeen waa isku baxayaan labadabadaas. Shantiis gool ayaa meesha haysaa. Hollandna saddexdeeda gool ay meesha haysan doontaa. Afar iyo afar dhibcood ay isla imaan doonaan. Laakiin muhiimadda meesha taale waxay tahay, muhiimadda waxay tahay saddex dhibcood yaa laga qaadi karaa ay kula tahay. Laakiin ilaa hadda micnaha lama dhihi karo Ingiriiska Holland laga qaada, ma dhihi karo. Cayaartan waxayba tagtay in lafaha laiska jebiyo. Waan arki doonaa cayaarahan waxay ku dhamaadeen. Waan soo dhamaadeen. Adiga waxaad ogaataa Holland iyo adiga Jarmal waxay ku kala baxeen 2-2. Waxay yireen aan kala qaadan hal hal dhib aan kala qaadan. Okay, waxaad ogaataa hadday maadaama aan ku dhahay adiga kooxdii aan dhahay adiga aan ku dhahay way bareejes aan ku dhahay goolkii waa laga diiday saan wada ognahay. Adiga Uruguay hadda waxaa soo galeen Argentina, waxa ayaa hadda soo gashay liskuma hayo. Laakiin waxaad ogaataa in hadda Griigo kale 2-0 ayuu ku badiyey Griiga. Ingiriiska 2-0 ayuu ku badiyey. Adiga aan kasii socono wadankii qaraf saqiir maa lahaa, wadankiisna adiga 1-0 ayuu ku badiyey. Tii kalena aan dhahay Hungary waxay ku dhamaatay bareeja 0-0 ayay ku dhamaatay, waa lagu kala tegay. Mideeda labaad, waxaad ogaataa kulamada xiisaha badnaay oo adiga qof walba ay rabtay in ay daawato waxay ahayn kulankan adiga Jarmal iyo Holland ayuu ahay. Kulan waxaa ka dhacda kubad ina bancaadihan, kubad ina bancaadihan oo cajiib ah. Wax walba ayaa meesha ka dhacay. Maadaama Holland goolka ay bilowday oo Jarmalkan oo bareejiyo uu u saariyey, Holland way diid. Waxay tiri maadaama aniga aad ii diid in aan ka badiyo, adiga sideen kaaga ogolaaha? Okay, sidiiba haba ahaatee muxume adiga Holland way ay bareejaysay. Adiga sidii ayaa lagu kala baxay. Kulankan hal dhaawac ayaa ka dhacay. Dhaawacaasna wuxuu ku dhacay wiilkii City ayuu ku dhacay. Wiilkaas koley adiga waa uu dhaawacmay. Adiga waa laga saaray garoonka, waa laga saaray. Adiga Barella ayuu ku baxay. Xaaladiisa noqon doonta gadaal ayaan ka ogaa doonaa. Haddana Argentine iyo waxaa soo galeen iyo Colombia ayay soo galeen. Waxay socotaa 13 daqiiqa ay socotaa, waa 0-0. Okay, walaalaha qaaltan markay dhamaatay ayaan dib video kale usoo sameyn doonaa. Inta horena la joogta xadalaha noo shargale, inta naga maqan xadalaha walaalaha qaaliga soo dhawaad. Channelka waa channelkii wanaagsan. Subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabtana waragta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.